Maalin wanaagsan, asxaabe. Sida ballanteenu ahayd, markasta wax walba CJ On Style ka cusub in aan soo gudbiyo. The last information waxaa waaye CJ On Style gabalkeeda wuu dhacay. Dad kastoo rajo ka qabtay, sidaas hawla socoto. Haddaad rabtana inaad ogaatana, waa kan, isla ogaaneynaa. Sidaad ujeedaan, xalay 2 hours ago ayay soo diray messagekan. Meeshaan waxaa ku qoran: "Dear user, due to the large number of users of the CJ On Style platform, CJ On Style decided to active the account according to the team. The last account activation time of the team you belong to, it is 5 Eastern Time on February 4, 2022. If your account is not activated within the specified time, you need to wait 3 months to contact the customer service before activating your account. You cannot work at CJ On Style during these 3 months. Successfully activated users can work normally in CJ On Style. Deposits arrive with 3 minutes and withdrawals arrive within 20 minutes." What means that? Waxaa lagu leeyahay, isticmaalayaasha qaaliga how, sababo la xiriira isticmaalayaasha platformka CJ On Style oo batay ama oo badan, CJ On Style decide to active the account according to the team. CJ On Style waxay go'aansatay, bal maxay go'aansatay? The last account activation time. Waxaa lagu leeyahay the last account activation time for that team, waqti ugu dambeeyo oo qofka ku active garay karo akoonkiisa ama uu kasii mid ahaa karo platformka CJ On Style wuxuu noqonayaa marka iyaga saacadooda tahay 11-ka 4-ta February 2022. Haye, if your account, haddii akoonkaaga, is not activated within the specified time, waqtigaas lagu cayimay haddaadan active garayn ama lacagtii annaga tuuganimada ahayd aan kaa rabin haddaan noo soo dirin, you need, waxaa u baahnaa doonta ama waxaad u baahan tahay, to wait, inaad sugto waa lagu yidhi, 3 months, waa 3 bil, to contact, inaad la xiriirto customer service, before activate your account, haddaadan waqtigaas aadan active garaynin. Maxaan ku yirahdaa, waqtigaas aan kuu cayinay oo ah 5-ta ama 11-ka aan iraade waqtigooda 4-ta February 2022, waxaad u baahnaa doontaa inaad 3 bilood aada sugto. Marka you cannot work, kama shaqey kartid aa lagu yiri, at CJ On Style, CJ On Style kama shaqey kartid, during, inta lagu guda jiro, 3 months. Haddaadan lacagtaas dhiibin ama soo dirin, CJ On Style 3 bilood kama shaqey kartid. Markan waxaa lala hadlayaa haddana dadka oo lacagta dhiibay. Waa been. Waxaa lagu yidhi successfully activate users, isticmaalayaasha active gareeye, maxaan ku yirahdaa, si guul ah u active gareeyey akoonadooda, can work, waxay ka shaqey karaan, normally, si caadi ah, in CJ On Style. Okay, deposits arrive with 3 minutes, qofka inuu lacag dhigo waxay ku qaadanaysaa 3 minute. Withdrawal arrive-na waxay ku qaadanaysaa qofka inuu lacag la baxo waa 20 minute. Waa been. Marka calculation warkaan waxaa waaye qorshihii cusbaay ay soo degeen ayaa sidaan ah. Sidaan dareemayo, lacag inta badan dadka ku xiran CJ On Style inaysan lacag u dirin. Marka waa lagu bakdan gelinaa. Aniga sida lii sheegay, dad badan lacag direen ilaa hadda ka maqan tahay.
Marka qorshahana qorshihii toos maxaa dadka lacagooda uga xalaaleysanayeen ayay ka mid tahay. Marka CJ Onstyle gabalkeeda wuu dhacay. Hadiiba lagu yiri 3 bilood saan sug, haddaad hadda lacag dhiibeynin, 3 bilood kadib ayaa lagu furayaa, haddana kama shaqey kartid. Marka please take care. Yaa wax loo 4-ta February waa maanta umaleynaa, sax waa maanta. Almuhiim, marka CJ Onstyle hawsheeda waa isku soo dhamaatay. Marka sabar iyo iimaan